La xaraash xigmadahay bulshadu ku xasilloonayde, la xiniinyo siibkii xogtiiyo xeeladda ogaaye, hal abuurkii xiisaha lahaa la iska wada xooriye. La xumee xuruftii alliya xigashadoodii, xasaasiyadda waxa laga qabaa waa xadiisyada, xayeysiinta waxa loo dhigaa xeerka gaalada. Xilka reerahoobaa haddeer loo xadidayaay, kuwii kalena xeerkaad dhahdeen wuu xannibayaay, oo xasaanad ma lahaad dhahdeen lagu xurmeeyaay. Xiqdi baad abuurteen markaad xilalka boobteene, waa xaaje uguboon la arag waxaad xariiqdeene, wixii laga xishoon jiray ayaad ku xarragootaane. Anna ima xadaysaan sidii xoolahoo kale, nin xiskiisu uu taam yahoo xaadiraan ahay. Inta aan xadgudubka arkiyo xumato qaangaadhay, marka aan xadiis sheega iyo xarafka diinteenna, oon xeerka la inoo qorqoray dhaho xal nooma aha, xarakaadka weeyaad dhahdaan waad i xamataane. Xilligiisi ruux dhaafayaan jirin xaqiiqdii, xabaalaha intii aanan tegin oonan la i xoorin, aan idin xusuusiyo wuxuu xarafku ii sheegay. Xaqa sheegistiisaa ka weyn xeelada iyo beene, xaq kastaba haddaan eegayeen xulay daliisheeda, walle xeerka iyo diinta iyadu way isxarrimayaane. Xinjir ruux muslimahoo la qubo waa xisaab culuse, xad haddaanan laga oofinayn ku xusan diinteenna, ruuxii xalaashaday alluu gooyey xariggii. Xaashaa lilaahi iyo ma ihi nimaan xishoonaynin, ma xulaayo xaashi iyo lacag xoolo iyo maale, boggaad igu xariiqdaanba waa hawl xaggiinna ah. War hooy xaadirkuma ihi dhankaad iga xulaysaane, xagjirnimada aad sheegaysaan iga ah xaaraane, dastuurkoon xal moodana wallaan la igu xamanayn.